Awoodii dowladda isticmaalaya. 24-ka saacadood buug baa la qorayaa, sabaystaa dowladda caaya, islaamaha soo fadhiisanaya. Cidi xidhi mayso, innaga bay nagu soo baqayaa, mafto weyn baa ku taalaba wax. Marka meeshan dadkii gadoobay oo dhan baa lagu soo baqayaa, ma garat?
Waaye sii daabti, wallaahi bilaahi tilaahi, suldaanku waa suldaanku xalay baa sheeg, waxaan kuri mahad mahad xarago ku dhac wuu leeyahay baan kuuri, wallahi wax kala odhan.
Maxaa le anoo maqan baa isoo hadal qaadeen.
Qaar Baa ku xantay.
Haye.
Anigu dadkii xantay baan haya yidhi waa Etoobiya yar baa dhow naga dhacaya oo GB buu nagu daawanaya.
May wallaahi Safar baan nadar haayo, laba cishaba ma soo gelinba TikTokta, ma garatay?
Soo
Oo dee dad kala duwan oo TikTok ba isticmaala waaweyn baan la joogay oo odayaalo. Marka waa ceeb moogta, meelaha daaqadaha ka qayli kari maysa moogta.
Waa runa.
Marka niyow wallaahi ninkii Liibaan xaaladiisa way xunta, ma garatay? Ilaa sidii cunto uma cunin baa la yidhi, macaana wuu lahaa ninkaasi waaba sakaraad.
Cabdalle may Cabdalle tolay tolaydiisi baan u xiisaye.
Laba feerood way jaban yihiin.
Cabdalana gumbuurkii iyo Muse Cabdalli baa isugu tago, qolka waa laga xidhay ilaa 15-ka May.
Oo abti kayga way u maara waayeen baaris.
Lagama xidhin, lagama xidhin mahdow, shalay qolka gaboosuu joogo comment bixinayay.
Dee leef baan soo geli
Waxaa laga xidhay, anuu soo diray soo maha screenshotkii, waxaa loo qabtay 15-ka May buu daaqadna qabsan karaa, leefna soo geli karaa, ma garata?
Haa.
Okay, laakiin commentiga uu bixinayay shalay.
Commentigina mar dhawata maanta uu cabanay lahaa, commentigina waa laga xidhay, cod bii soo duubay mar dhawata, commentigina waa ka xidhay waa miskiin.
Suldaan, horta meesha dabadaa waxbaa dhacay kowdhi.
Haya.
Xalay baa gacanta la isgeliyey.
Haya, boqolka Maxamed.
Qolkan Maxamed caaqilka.
Haya.
Caaqilkan soo yar qabsado odayaashu de waa ninkii liibaana u xidhay, waad sheekada waad haysaa.
Waa anagayo horta dee qoladan iyadoo rasaasta dhan walba nagaga socoto shalay qoladii buuggaa bay naga furfurtay oo Facebooka ka arkaya buuggaasaa.
Ayaan mar soo yar qabsadayoo hoosta unbaan iska soo wax iska soo qorayo, dabeetana hani iyo dee caaqilka iyabaa hogaaminaya ciidanka.
Haye.
Dabeetana waan soo yar qabsadoo, dabeetna waxbaa la yar ruqaamiyo, dabeetana misaan yar carara.
Haya.
Dabeetana markaasaa la yidhi waar waanu idin naqaanaayo nimankii Naxaris Cismaan waanu idin naqaanaa, ba waxa idiin dhaamay ninkiina sulba waxa idiin dhaama afgaab.
Haye.
Caaqilku waa balaayo, markaa intaasunbaa dhacday, ku soco
Afgaab baa mustafeeye bay leeyihin markaa.
Yaha.
Afgaab maxaa inankiisa baa xogayo waabe, inankiisa xogayo waa muxuu mustafeeya, inankiisa baa xogayo waa ordaga adeerka afka ay gelina walaa inankiisa xogayo waa, laakiin waa walaa dheere kale meesha cunleed bulaa ba adigu xogayo ay noqoba maqalkaba inankaa fadhiya, inankiisa fadhiya.
Waxaa la yidhi dabeetana ma ka dambeeya, waxaan oo dhan waa mahad.
Haye.
Agaa ka dambeeya.
Ani waa igu dambaabteene.
Maya, intaa waa iska caadi suldaano, waxa la yidhi suldaanka hogaamiye baa la yidhi nimanka Xirsi Cismaan ee TikTokta joogo, suldaanka WhatsApp ku shiriya un baa la yidhi, wax badan lama odhane ku
Oo yidhi oo markaa wuxuu ku yidhi dowladda ka fadhiista.
Haa ka fadhiisto duruqsiya cararaysaa baa la yidhi, ma suldaankii baa kula soo hadlay.
Oo weliba waxaa dhacday dee mahado waxaa dhacday. Mahadow, waxaa dhacday, wuxuu yidhi caaqilku xalay toole Xersi Cismaanku telefoonku baysaa ugu jiraa sida xuushadaba bays dhaqaaj daruqsi waxa kaga soo hadhay uu degaa uu soo kala fakata mala 20 jeer maxaa qolka intuu ka degay soo kale qosolka naga dhama.
Oo caadi baa kugu socotaa, abtiyada waa ku socotaa.
Caaqilku meel fiican buu ka hayaa, daa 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 daa.
Waa caaqilku waa anu caaqilka waa wataa, caaqilka waa Cabdiqase, caaqilka waa wataa.
Haa, waynu wada saaranay suldaan, waynu wada saaranay labadeenniba, caaqilka waynu la yar joogaynaa, la yar joog.
Ha maya, anigu de markaa anigu labada habeen maan ka maqnaaye, managa qol kalaba haynaba, Cabdallana waa naga maqayo, meesha cidlaa nagu dishay.
Maya abti.
Maya, meesha xoogo badan baa ka socdee suldaane, mucaaradnimada qaybtaada qaado
Waxaanu tacadiga lagula kacay baanu kaga hadlaynay, dhibaato kale ma jirin.
Na bugaag ma soo qornaa habar jecla mid baan arkay imka afka furtay dacaamkii habar walbarta buuggii soo akhristay oo qaylinaya isne.
Oo isaguna leeyahay alaabteedi baan doonaynaa.
Daa wixii bay nagu fahansiiyeen haa.
Ha, buugaag bay soo qorteen nimankani, waa niman fahansan maasha.
Wuxuu yidhi xataa kaaradku ima dhaafayo buu yidhi, mashruuca kaaradka miiska soo saara.
Xirsi Cismaan Muse Cabdallun bay wacayaan, qofka yidhi waa kuma keligiduul ba keligiduul waayana.
War xalayna suldaankay haysteen kow dhade caaqilkow, aniga kuu sheegaya nabadda Ceeri Gaabo suldaankaa soo afjaray, suldaankaa soo afjaray, suldaanka guud annagu hebel madow iyo waxaa.
Aamusa, Aamusa, arrimaha ka hadlina, iska aamusa, meesha waa lagu jiraa, iska aamu Cabdifataaxa walaala, arrimahaas iska daa.
Inaadeer waxa weeyaan hawsha
Ka dhac, ka dhac adigu arrinkaas.
Maya suldaanka horta suldaanka hadalka sultaan mahad bay Iyo Cabdifataax iyo kaan saaxiib sultaan, laba qodob baanu ka hadlaynay, labada qodob ha kala weynaaday kaadii.
Maxay dee ka maxay ka dhacdee? Maxaa laga dhacayaa?
Labada qodob tii taabo.
Mid waxa weeyaan garaadkii war qalbitaare wax ka dhacay shir ay kula wada socoto, garaadkii guud iyo suldaankii guud ee Suldaan Daawud iyo garaadkii guud ee Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa halkaa ku wada hadlay.
Waaya.
Waxay yidhahdeen suldaanku wuxuu deegaankaagana kuma soo soconno, kaayagana kuma soo socoto, waan malayna kaayagana kusoo socon. Oo deegaankaaga adigaa iskale, deegaankaygana annagaa iskale, laakiin wixii kale ee walaaltinimo iyo isdhexgalka dadka iyo walaalaynta dadkan ka wada shaqayna buu yidhi.
Waay.
Gurigaagana kuma soo socno, kaayagana kuma soo socotid, laakiin wixii kale walaalnimaa dadkaas dee wada deegaanka wada oolka aynu ka shaqayno.
Waay.
Afkaa lasoo furtayo, dadba qaar baa hadlayay meelaha ka dhurmi jiray.
Haye.
Suldaankaaba la eedeynayay.
Aan ku warramo.
Intaana wuu yidhi iyo xadhigga Daawuud oo ah war xukuumad baynu doorannay, weliba waa ninkii inoogu dhibtu maray, naf iyo maalba uu garab dhigay, xanuunuu qabaan macaanka iyo dhiigkarka wuxuu ka qaaday, siduu halkaa ugu fadhiyey uu Garxajis u midaynay. Garxajisna abtigood garansaayo dhowr iyo sagaashankii baa la kala cunay. Way adkeyd inay israacaan meel wada maraan, waa adkeyd oo de xaadir bay ahayn, iyagoo midaysana weynu joognaa ma hado, iyagoo kala maqanna weynu joogna.
Waaran.
Ninkii hawshaa ee lambarka samaystay jid 36ka sameeyey ee Ciro kursiga saaray, ilaa haddii laabti doorasho dimuqraadiyada lagu soo baxayo tii 2007
Ma waa fahmay labada qodob ee horta kan suldaankan ku horeynaya, ma garata?
Haya, tana kuu sheega, dhegeyso.
Haya.
Haddii doorasho dimuqraadiyada abti lagu soo baxayo 2017kii baa lagu soo bixi la oo lahaa ninkaasi wuxuu sameeyey Ciidagale isagoo toos ula hadlayana waad aragteen oo leeyahay codkeenu maantaynu kala jabaynu Faysal cod ku lumino maaha.
Waay.
Waa adiga arkayo doorashadii dhacday, dee waa kii sanduuqyada hor fadhiistay.
Waaran.
Ee lahaa qof walo sanduuqa qofkii qaadayaa qofka garanaysa ha ahaado, tacabka intaa le ninka gashaday.
Waay.
Inuu maanta la yidhaahdo shaarkii Ciro iyo ninkaynu ku tacabnay qolo kalaa xidhatay shaarkii oo dadkii laynayso xidhayso reerka kusoo hoos noqotay. Taasaanu ka hadlaynay. Labada qodob waa labadaasi, kusoo dhowow.
Waayo, horta abti waxaan ku horeynaya qodobkan horta suldaanka la caleema saarayay waa u ducaynaynaayo, suldaan cusub buu kole ahaa. Magaalada Qabtaar buu ka dhacay shirkaasi suldaanka lagu caleema saarayay, waanan ka warhayay oo Suldaan Daawudna waan ismaqlay intaanu bixin. Dad kale oo helo tegayna waan ka warhayay oo meel walba iyagaa baabuur soo diray dadka maxsuumiyeyo, ilaa Gaashaamo ilaa Maholi bay dadka ka gurayeen. Marka taa laga tago, baryahan bayna dogodin kale mooye nabad baa ka socotay Jigjiga labada wiiga u dambeeyey. Guddi Cabdiqaadir hogaamiye toddoba xubnood waxay joogaan magaalada Jigjiga. Garaadaduna saddexdii habeen u dambeeyey iyaguna Jigjigay joogaan. Nabadii halkaa laga waday ee Jigjiga laga waday ayuunbay labadaa nina isla qaateen. Adduunkuna cid nabad diidada anigu weligay maan arag, laakiin caqabad baa jirta aydaa ogeyn. Haddaad suuli gasho oo ay ku arkaan bahay door adoo kildhista way kuga dabada yaacayaan, Facebook kusoo qorayaan soofti baa yaalla, muxuu kildhiga u qaatay? Macnaa waa wax dhaqanoo iska jira. Imika laba nin baa maxaabiistii kaxeeyey, midna Buur Madow buu ahaa, midna wuxuu ahaa Sudaanayaan leh. Miyaad aragtay cid Garxaj soo qaylinaysa amba hadal hayso rag baa yaaciyo weliba Soomaaliya waxbuu ka sheekeeyey arrimo siyaasadeed boqorku galayo danay baan dhisayna iyo hawluu ka hadlayay, cid haysato oo ku dhegan maad aragtay labadaa nin?
Mee dhaqanba malihinba waxaa.
Ma aha haddaba in suldaanka la haystee, adigu haddii aad far qaaddo ayaa loo fiirsanayaa. Waxaana waa wax iska jira oo dabeeciyan oo ay tolkeen ku dhaqmaan ilaa xaawiye aadan midaan ka ilbaxayn. Qofka Garxajis hadday islaan meel marto laangaray ahayd boo dhan waa Garxajis, tooshkay ku ifinayaan. Laakiin ta kale 10 islaamada bari waaweyn haddayna horumaraan waxba ka sheegi maayaan. Muhiimaddu waxay tahay, aan waxaan qabaa arrinkaas waxay ahayd madal suldaaneed lagu caleema saarayo. Madalana marka la isugu yimaado waa la kaftamaa. Weliba iyagu nimankaasi may kaftamin dayo hadal xanafla kumay kaftamin oo way iska ilaalinayaan hadalka xanafta maadaama meesha wax yaaleen. Si gobonimo laba labaduba ay dee wax weeyaan u hadleen. Waa de gurigayga ma damacsanta iyo ma gurigaaga kuma socdo, dee nabad bay ka hadleen oo dhaqankuna nabad bay ka hadleen. Golayaasha marka la isugu yimaadana dee waaba la kaftama, gudaha la iscalaashadaa. Wuxuumaan arkay ciddii ka mudaharaadaysay, suldaanka guud ka mudaharaadaysay, inay leeyihiin muxuu Garxajis noo matalayaa? Isaaqna Garxajis baa ayaa matala, hadday noqoto dagaal, deeq hadday noqoto, deegaan hadday noqoto, iyo hadday arrin Isaaq noqotoba Garxajis baa wax laga weydiinaya. Kiniin kulli qadhe waa qasab, wax dabiiciyan oo ilaa xaawiya aadan jirta weeyaan. Marka iyaga wax laga weydiin maayo. Innaga nabadii Awaare qasab baynu ku qaadanay, tasanaag waa ka shaqaynaynaa, waxba laga weydiin maayo. Waa nothing, waa majority right, waa majority right, Waa minority right, majority right. Majority-ga ayaa wax howlgaraynaya. Minority-gu waa inay saxaan right gareeyaan, way ku qasban yihiin. Marka ruleka mar walba inagaa rule garayna meeshan oo rangaraynayna. Marka nimankaan tolka nahay ee Bahaydor waa nimankaa dee qudaarta soo qorqoranaya iyo caagadaha iyo dusuudda iyo jaariyadaha iyo dee waxaa laga xishoonay ilaa Warsangeli baa maanta la yaabaa oo yidhi: "War maydaan xishoonayn nimankan 30 sano ay aamusnaana wax cunto iyo xafaayad iyo mid baa yidhi xaarkii suuliyada dhiqi jiray baa ee madaxtooyada ayaana laga qaaday oo 2025 xaar baa lasku haystaa lagu doodaya. Qofka ka waran la meerta xaar baa dhiqi jiray.
Nin reer horta meel xishoonay wax walba meel baxnimadaa u geynaysa.
Waa marka ku fogaan maayo, tan kalaan soo noqonaya xaarkooda askaga doodaane, tan kalaan soo noqonaya. Wallahi bilahi nin baa buugga xaar baa ku qoran, bal fiiriya buugga qodobka toddobaad xaarkiisu
Haadiyo baasha ilbaxnimadu maxaarkii ku geynaysa.
Dee horta arrinta kale abti, dowladdii aynu dhisaynay anigu aniga kula caawa ugu dambayso layguma oga taladii dad abti waxay u gashaan madaxweyne ahayn Salebaan Cali Bilaaban la yaabanaa markuu lahaa xogta dahsoon odaygeeda waa loo dhaxeeya dowladda. Hadda run doonaysna arrinka Habar Yoonis baa ku ceebaysan abti, ma garata?
Ha wallah.
Habar Yoonis baa ku ceebaysan, Muse Cabdallah kusii ceebaysan, Cali Abukar Jifad Ciraa kusii ceebaysan. In waxa weeyaan ninkaa xigaalkaana halkaa kibir lala doonto oo waxbaad soo qorto lagu qabsado, halkaana maalin kasta sabaysta uga hanjabayaanay xidhi karayn oo aana juuq u odhan karayn oo hataa xaar lagu haysto lagula doodayo aanay odhan karayn madabadeeda ilaasan maxaa xaarkayga idinka galay aanay odhanayn. Xataa in ninkaa halkaa lagu haysto weliba wuu xidhnaado muddo 4 habeen caawa ay tahay uu xidhnaado dhinac ceebtaas Habar Yoonis bay dul taallaa darun doonayso taas. Imanka waxaan la hadlaynay Robs Cabdullaahi Ark Sanaag la yidhaaho.
Adeer, waaba la dilay baa la yidhi, xidhitaankuba caanuu noqon lahaa inankimaba noole baa la yidhi.
Iyo kole taasi iska propaganda u badan tahay meesha dee.
Wallahi waa dhab, wallahi waa dhab.
Baa la yidhi wallah.
Islaantaa u gashay moogta hooyadii baa maanta loo ogolaaday.
Haye.
Madheeraa la geeyey, laakiin dadkii kale waa loo diiday, hooyadii baa u gashay. Dhegtaas waa qanacsantahay.
Caymad baan Telefoonka ayaa Caymad baan la hadli doonaa, ma garata?
Balukaadiya suldaankiiba mar hadduu ruqaansaday.
Caymadku ma weysayeena, caymadku caadi maaha. War dhegtaas waa qaraxday kowdhe.
Sultaan.
Halkaana soor bay ka geliyeen dhegta qadaadka halkaa maaragta. Labada kaxantaasina way jaban tahay. Labadaa feedhood oo dambeeyana way jaban yihiin.
Waana gunguni dhashay oo wax ma haysataa oo dawarsataa bay noqonay, wax godob loo galayo walaalnimo iyo tolnimo toona aan aqoonin. Meesha adiga arkaya dee dadkaasaa meeshii haysta. Ne horta dee waa garan maayo in Cirraduu xidhi lahaa waxbay ahaan lahayd be. Dee meesha waxa lagu leeyahay Khadar Dhukuriyo iyo ninkan kale muxuu ah hebelka Gaabush ayaa awooddiiba haysta. Waar meesha lafteeda niyo abti wallaahi waan iska aamusane. Waxaan ogay haddaad ogteen niyo 10 group baa la kala noqday niyo meesha niyo meesha way waalatay, ma garata?
Haya, waan hayaa warka wallaahi abti waa.
Markaa niyo inaga daaya waxoo de waa inay ka hadlaan nimanka har dalkii jooga iyo inagu codkeena waa gaadhsiinaynaa. Salaadiintu sheegtay cumaamadaha la yaaca de waa inay xadhigga ninkaa ka hadlaan ee cambaarayaan ee Habar Yoonise aamusana muudka ku jira aad moodaa inay ku raaxaysanayaan.
Miid baa lagu jiraa niyo.
Haa, marka arrinkaas waa arrin qaldan. Anu waxaan qabaa dowladdina way ku ceebowday ninkaas. Nimka anu xogtiisan ku hayo Baabulahi baa lahaa hooyadii baan wacayo mar dhowtaan meel ka wada hadlaynay sidii meesha loogu xidhay cunto muucin macaankana uu ku kacay. Walaahi inuu meesha ku dhintaa bay khatar u tahay baa
Dhakhaatiir baa loo geeyey, dhakhaatiirtii way diideen, laba dhakhtar baa loo geeyo, way u diideen inuu galaan.
Waa meesha inuu ku dhintaa ayuu halis ugu jiraa, ma garata?
Way dilayaan.
Dee maya, qof aan waxba cunabta suu noolaanaya macaana leh ila qof bini'aadam ku noolaaday.
Macaana Abti waa halis.
Markaa nin meeshaas ceeb baa kasoo socota, ceebtina way dhacay, kasoo socotaana waa mid kasii daran tii witr geeri baa dhacaysa. Waxaan u malaynaya meeshaas
Odaygii shaadhkiisii nimadaa yar hadday xidhay, odayga xaguu joogaa marka abti?
Macnaha garanayna dee ina Gaabush baa la weydiinaya. Cabdalla wasako ilma Gaabush wada noqday telefon.
Anigu abti hadde ma aqoonba ninkaa.
War anagu nimankaa Faarax Maxamed baan isfahanaa reehawdka nimankan.
Faarax Maxamed kuwaa.
Nimankan xaasidiinta ayaa Calaa Bukare Ciise Muuse la dhaqmana isdhaqan karo. Faarax Maxamed kima wacaa waan ku uri wallaahi waa ceeb wadalse kuleeyahin, wallaahi ceeb dhiiqaan lugaa kula jiraa bay kuleeyahin, ma garata? Way yaaban iyaga laftooda, ma garata? In yar baan wada hadlayno xunaan waxa nimka maxay tahay baan ku urday. Aan waxaan islaam og tahay dee haddii ugu badnaa 4 saac ka badan ma xidhnaanay waa la iska soo daynaya, waan islaam ogtahay. 8 cisho rumaanaaba loo jaray baan maqlay, waa 7 cisho.
7 cisho rumaanaa loo jaraa, dee waa kuwaa dilayba. Rumaankuna waa soo dilaynaa weeye, rumaankana waa soo
Qof rumaan loo jaray daarta waa qof aan waxba lagu haysan, ma garata?
Mise waan soo dilaynaa weeye.
Rumaanka laakiin dhegeysto, rumaanka maanta adigu waxaad ka hadlaysa caaqil, waxaad lahayd dad baa la cafiyeeyo 700 iyo rumaanka madaxweynuhu xitaa ma cafiyi kara, soo ma ogid?
Rumaanka miyaa?
Ma rumaanka la isma cafiyadii.
Maya, waa la cafiyaya ma odhan, waa lagu dilay rumaanka. Waxaan ku lahaa, waxaan idhi rumaanka waa lagu dilay, waa 7 cisho waa lasoo dilaynaa weeye.
Haddana qof rumaan loo jarayo waa qof Waa qof aan kiis loo hayn, ma garata rumaanka.